Nabadgelyada ka dagaalano, kadibna maalin walba Addis Ababa usii baxsan, kaasu Xamse ma ah. Iyo wax kaloo badan oo na sheegayno oonan rabin ani inaan ka hadlo. Wax badan baan ana ixtiraamayaa. Ma rabo Soomaali inaad sida u hadasho u hadlo, laakiin haddii loo baahdo kuwo u hadlana waan haynaa. Markaan rabana ani sida aa u hadashaan baa idinla hadlo. Haddaad geesi, haddaad maxaad geesi tihiin, geesi baanu nahay. Haddii aad halyey tihiin, halyey baanu nahay. Haddaad ay tihiin, aygaasaanu qayb ka noqonayna. Maxaad oo kusoo qabanayaa? Waa kaa aqbala inaa kusoo qabto. Qabso, soo dhawow. Soo dhawow Maxamed, salaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii war walaal.
Waan fiicannahay walaal, soo dhawow barnaamij. Maxamedow, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday oo khadka waxoogaa igu dhegaya, waa dhinacaaga kalo.
Aniganu dhankayga yahaan filayaa.
Haa, goorahanaa kula socday oo waxaad ka hadlaysay qolyahan ra-iisul wasaaraha diidan, soo maaha?
Haa.
Kolley dee Soomaalidu waxay tidhaahaa, haddii qofka wixii idinka dhexeeya haddii aad xogaa aad u yar dalleen ka hela maaragta. Khadkaa xune, maad maqashaan?
Haa, si fiican baan kuu maqlayaa hadda, waa dhinacaagaan u malay.
Horta qolyahan walaaladeenna innagu sidoodoo kale inaan noqono maaha, dadkuna inay kala roonaadaan baa fiican, oo in goor walba meel walba laysla dhoobo waraaryada ma fiicna.
Si fiican.
Dadkan hadde haddii aad waxaad wada lahaydeen dhowr jeer ay iyagu si qalada ay ku qaateen, waxay la noqotay waxay iyagu leedihiinoo yadkoodabuu la noqday.
Baadi kugu raagtay xoolahaagaad moodaa.
Marka dhowr jeer bay marra madaxweyne soo noqdeen, marra ra-iisul wasaare soo noqdeen, dhul Soomaaliyeed oo iska xorahoo geeska ku yaallo oo maamul yar fiican bay istuseen. Marka waxay la noqotay inay kaalintii Daaroodka mar walba iyaguna ay madax ka ahaadaan, oy iyaga midida daabkeeda unu hayaan, inta kalena ay ka dhigaan kumeelge dad ay dee ay markay Daarood loo baahdo una jiitaan unbay ka dhigeen.
Si fiican.
De taana dowladnimo laguma gaari karo. Dowladnimo hadday reer Puntland ay rabaan, anigu sidaan qabo, iyagu waxay sheegaan inay hooyadii ummadda Soomaaliyeed yihiin oo dowladdu la'aantooda ayna socon, dowladda la'aantooda ayna soconaynin. Balse anigu waxaan aaminsanahay cidda ay mar walba ayna ka dhaqaaqaynin ee mar walba ummadda Soomaaliyeed ugu goodiyo, annagu maamul baanu nahay, awood baanu leenahay, halkaasaanu joognaa, Daarood baanu matalaa. Haddii taayadu ay socon weydo, dowlad Soomaaliya oo shaqaynaysaba ma jiro. Filinka noocaasa bay istuseen.
Haye Maxamedow, Daarood weyne.
De mar walbana inay dowladdii Soomaaliyeed ku ragaadiyaan. Haddii aan annagu wax noqon weynana, ummaddii Soomaaliyeed waanu ragaadin. Haddii aan annagu aanu markaa xilka haynana hanalala shaqeeyo, dee cidna taa yeeli mayso.
Si fiican.
Hadday maanta ra-iisul wasaaraha la shaqayn waayaan, dee iyagana berri ka yimaadaa nin dambe oo Daaroodii la shaqayn maayo. Weliba haddaanu kubadanahay la shaqayn mayno, Jubbaland la shaqayn mayso, Daaroodka kale la shaqayn maayaan, Soomaali Galbeed lagala shaqayn maayo, NFD lagala shaqayn maayo. De meeshii haddii la iswada xaasido oo nin waliba yidhaaho markaan anigu hayo mooye marka kale dadka aan xaasido,
Si fiican.
De dowladnimo looma jeedee. Anugu waxaan u arkaa un maamuladan oo dhan baaban horta anigu diidanahay. Waxaan u arkaa qabqablayaashii Soomaaliyeed oo fursad helay un baan u arkaa.
Okay, maxaa su-aal baan ku weydiin, maxaa su-aal baan ku weydiin.
Oo ummadda
Daarood weyne wuu badan yahay. Goormaan u idmanay innagu kursiga inay mas-uul inooga ahaadaan Majeerteen iyo Mareexaan?
Horta wax u idmaday ma jiro. Si aduu dee fursada unbay ku heleen iyo nasiiba bay ku heleen. Dee fursaddii iyo nasiibkii iyo magacii daaroodnimada ay ku heleenna maanta dee haddaynu ku helnay, hadday ay ka xishoo waayeen, de waxaynan u jeedinba dowladnimo Soomaaliyeed baynu u jeedine. Waa cadyow ama ku cunay ama ku cigeeyey. Taasuna dee ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeediba way arkaan. Ummadduna Soomaaliyeedna si gaaray ugu jeedaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuna inay ugu habradaan haddii aad maamulkaas sabi weydaan sidii Somaliland bay noqonayaan. De haddii maamul iyo qolo walba la eego, say ummadda Soomaaliyeed dowlad ku noqon?
Somaliland wax soo weyday, xaggee aadi? Ma cirkaa warma loo gal?
Maya, cirka war ma loo diri maayo. Dee adduunkiiba haddii ummaddii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahayd intii burburka ka dambeysay dhalatay, hadday mar walba dowladnimo Soomaaliyeed iyo ummad ismaqashaba la waayo, oo kii meesha yimaadaaba, madaxweynihii yimaadaaba uu intuu kuwaa xeerinayo uun waktigiiba uu ka dhaco isagoon waxba qabanin, dee ummaddu inay ka tanaasusho oo la barto oo dadkii dawa ummadda isku wadi karana la maqlo, dadka ummadda Soomaaliyeed ragaadinaye mar walba qodobada ka soo saaraye, taayadu haddayna shaqaynin waxba shaqayn maayo un leh, in laga wada tashado weeyo, la yidhaaho war wixii dee Soomaaliya ka mid ka haydeen haddii aad diideen, wixii dhaqaale ahaa ee ay dowladda federaalka ka helayeen in laga jaro, iyagana in la godoomiyo, la yidhaah hadda markaa Soomaali ogolaataanun bay noo tahay weeye.
Haa, isku filaada.
Ta haddii maalin walba la yidhaah, maalin walba haddii la yidhaaho cid ha la baryo oo sandareeradii iyo wixii la baray ee xaqa ummadda iyo beelihii ay walaalaha ahaayeen ka dhexeeyey ciduun ha lagu naasnuujiye haddii la yidhaaho, de cidda kalena berri ka maalin mayada gaalgaaldhalay iyadu waa ficil bay leedahay.
Haa, dee wadaad waddo furto, waddadii unbaa socon. Okay, maxaa sababay baad is leedahay kursigan ina maanta qayla dhaan timaado, laynoo diido, la dhaho kursiga Absame ma gayooy? Miyaynan ahayn halgamadii aan ku mashquulsanayn iyo dagaaladii aynu ku jiray inaan laynagaga faa'iiday?
Ma horta wax walbana lagaga faa'iiday, cidna waxba nagagama faa'iidin, iyaga unbaa ku khasaarsan oo kuwa maanta wixii ay barteen uun ku lumaye oo iyagaa khasaarsane. Annagu wax walbaan deer balaaya waayo arag baan u nahay, iyaga un baana ku khasaarsan. Tanna de haddii ay sii socoto oo daaroodnimadii iyo kursigii Daarood ka dhexeeyey la diido, dee wax dambe oo Daarood oo isugu imanayaan baa jirin. Ummadda Soomaaliya weliba siiba Daarood waxaanu ku ixtiraamayna inay de boqoradii Daarood inay yihiin, xitaa boqorada Daarood baan dib oo dabayso loogu aqoonsanayninoo dee intiin iyo wixiinu adeer isku celceshado isugu filaadan baan odhanayna.
Boqorka Daarood hadda nin kuumadaa noqonaya aan u caleema saarayna hadday sheekadan sii socoto.
Hadday xumaanta timaado maaragtay.
Nin walba boqor ha samaysto.
Haddii ay daaroodnimadii diideen, de boqornimadii baaba layskaga daba iman oo adeer boqorkiinu haydinku filaado, dhulkiinu haydinku filaadaan. Dowladda Soomaaliyana adeer ciddii hadba Ilaahay uu nasiibkeeda uu ku siiyo ee ku soo baxda, de haddaad idinku ku soo baxdaana idinla shaqayn mayno, haddaad idinku annaga ku soo baxnana hanala shaqaynina weeye. Iyo kolley dee dadka waxgaradka ee aqoon-yahanka ee wax kala garanaya inay ka xisaabtami doonaan, ay ka wada hadli doonaan baan u malayn. Inkasta oo gabadhaa maalin kadhawid ka hadlaysay eed soo qaadatay mooye, ayna quujaa mooye, de raggii waxgalka ahaa ama ninkii ahaa ama boqorkii Daarood ahaa ama waxgaradkii kale ee reer Puntland ahaa, ruux waxgalahoo xitaa yidhaaha war waxaan inuu ceeb bay nagu tahay, madaxweyneynu ka soo noqonnay, ra-iisul wasaareynu ka soo noqonnay, haddaynu xitaa Xamse dhaliilayno, de bal waktigeenna aynu sugno inay yidhaahaan keliya ba ahayd oo si yaroo asturan ay wax u wadaane. Hadday fafaaxishnimo keeneen, de Cidda aan dhiigga cidda aan ama
Dharkii bay dhigteen. Maryihii bay dharkay dhigteen. Waa maryahay tuureen.
de cidda Hadday maryaha tuureen, de cidda aan maryaha tuuraynin bilaa dhiiggaa la eegi doonaa ee laga ficili.
Waa garta.
Markeena
Khadka xun baan u malaynaya.
Ya.
Khadka xun baan u malaynaya, barba waxaan arkayaa sawiradii istaagay.
Haa, waxoogaa adigu kaa xumaanayaabaan tiri, laakiin hadda waad fiican tahay.
Ma aqaan wax iga Haysta wallahi.
Okay, dhalinyarada beesha Kuumade ee Absame maxaad kula dardaarmi lahayd ee iyagu miidiyaha isticmaala?
Kolley dhalinyaro badan oo howlgasho oo aad uga hadasha waan arkaa, inkastoo xagga TikTok waxyaabaha mararka qaarkood iga soo gaargaaraya aan ka arkayo baraha bulshada ayna fiicnayn, oo ayna fiicnayn inay dadkii ummadii kale ee Soomaaliyeed arkaan dhalinyaradii Daarood oo iscaayaysa oo meelo xunxun kala gaadhaysa, oo ay hawshaasuna un tahay tan ra'iisul wasaarenimada. Kolley waxaan anugu odhan lahaa la isku tashado. Dadka walaaladeennana hadday de xumaato ay wadaanna oo de waxgelkoodii oo dhan ay ka hadli waayeen, de kolley idinkuna ku xisaabtama heerka ay ummadda Soomaaliyeed ay marayso. Ummadda Soomaaliyeedna kolley inaa xumaato maanta loogu baaqa ma aha. Dowladdu iyo ummadda Soomaaliyeed way soo kamaysay, inkastoo maamulada aana jeclayn oo waxa ummadda Soomaaliyeed kala xidhxidhanaya ee ragaadinaya ay tahay, haddana bal intii la gaadhayo dowladnimo iyo ee maamulada laga kaaftoomayo, de sidii lagu wada xisaabtami lahaa ee ummaddana laysugu soo jiidi lahaa, hadba kii yimaadana lagula shaqayn lahaa, walaaltinimo iyo si qalbi xaadhanna lagu wada shaqayn lahaa, taasaa lagu dadaalaan odhan lahaa. Haddiise la waayo, kolleyse sidaad ummadda aad maanta u dareemaysa unba dadku u wada dareemayaan oo u wada yaaban yihiin, sidaad u yaaban tahay unba u wada yaaban yihiin. Meesha dagaal ma jiro, xabadna ma kama socoto. Afxumadaa wax walba ka wey, soo maa?
Aad iyo aad. Af baa bilaawo bixiyey baa la yidhi Xams, ninka la dhaho Maxaad Weyraxow.
Innaguna haddaba waxba ma baryano, innaguna haddaba waxba ma baryayno. Walaalow na daaya iyo walaalow nala shaqeeya iyo walaalow da kursigana wii naga dhexeeyey iyo barya ma jirto. Hadday ay kula shaqaynayaanna ha kula shaqeeyaan, hadday kula shaqayn waayaan oo inta ka hadha kula shaqayn waayaan, xumaanta la joojin waayana, de annaguna madeer meeshaanu ka biyo cabayna waanu naqanaa iyo saanu hadda kadib ula dhaqmi doono. Ficilaanaan awal qabin bayna qabadsiiyeen oo na bareen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Maxamedow, waa saas weeyaan. Haddii wanaag layna tusana wanaag weeyaan, haddii xumaan la tusana taa un baan ka falcelinaynaa. Dhalinyarana dhalinyaro waanu haynaa. Nin walbana maxaa ku dhahayay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa garba garbaa la tusaa.
Wallaahi dadkan hadda meesha jooga, maaragtay, reer Puntlandta, gabadhii hadda maalinka dhawada hadlaysa Fahimo Quusho ma soo ma ahayn?
Iyana waa reer SSC.
Oon arkayay iyadoo Daahir Calasow iyo kuwa dhakada ka garaacday oo balaayo ku samaysay oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ka qoslisay. Gabadhaas baan arkay wax hadda.